Way 10 ciyaal igu dufuray dhe, ama halkan buu igaga dhaqaaqay dhe. Adar gacal iyo naag adag waa inaa noqotaa. Dumarow, iga daaya jiljilaaca, jiljilaaca iga daaya. Ragguna walaal miyay khasbaan? Raggu cidna ma khasbaan. Way kuu imanayaan, way kula sheekaysanayaan, way kugu dayayaan. Wax haddaad arka, hadday arkaan inaad tahay bahalis doqona, adar waxay meeshay rabaan bay kula tegayaan. Hadday arkaan laakiin naag adag inaad tahay loo geli karin, Ilaahay baan ku dharta, halka intuu ku saarto buu far walba dahab kaa geliyo, buu ku odhanaya adaa kuwiina. Tiisii hore baa dudan uu ilaawaya tuu qabay oo 10-ka ciyaal u dhashay buu yaa taqaanaa, noo nooga bax telefoonka, because adaa heerkaa isgaarsiiyey, Xaliimo. Laakiin gabadha waayaan dumarka Soomaaliyeed dumarkeede naa cidnina isnima khasbine, wixiina idinka isle iska lehe, dheeman iska dhiga, luul iska dhiga. Ragga Soomaaliyeedna xiniyaha uga fuqa, ragguna tay rabaan bay ka adeeganayaan because idinkaas qiimi riday. Yaynaan been isu sheegin. Xaliimo, Xaliimo, qiirada iga jooji. Qiiro meeshan loogama baahnin inuu adaday baan idiga rabaa. Ragga, ninka ragga adaana diidi kara, adaana yeeli kara. Daraygaad isdhigtid badna ku qalan tahay walaal, tistoos waad ku gowracan tahay. Ha Xaliimo, waxay gabdhaha doona Soomaaliyeed bay ku socdaan. Hadda waxaa arkay kuwa halkan kusoo qoraya alla qoyan qoyan qoyanteede, runtaa idin dhibtad qoyan kusoo qortaan. Ragga Soomaaliyeed waa dheeman iyo luul, anaa idin leh, laakiin idinku dheeman baa tihiin. Dheemannimadiisii, nimanidiini iyo sharaftiini iyo dumarnimadiini iyo gabadhnimadiini baad dhulka saa ugu jiideen, isma idin qiimayn. Naa waxaad arkaysaa gabadh onaysa $100 baa laigu guursaday. Naa maxaa ku qiimi rida? Habaar qabto naahaa dhacaaniya biyo toona kani kaama rabee. Midda kale, toban tobankan ciyaala maalin walba nin baad guursanaysaa, shan ciyaal idinkaga tegaya. Labada ciyaala ugu horeeya haddii lagaaga tago, kuwaa waxbaro, dhexda xidho, u shaqayso. Nin kasta ku yimaada ku dhah waa ku jeclahay, hadduusan halkaa ku saaran iska baxo. Ha kuwan kori, kuwan baa koritaankaaga baahan. Maalin walba waxaan aragnaa gabadh miskiina oo meelaha 10 ciyaala la silcaysa because go'aan male. Kii u yimaada intuu ka dhaansada ka dhaqaaqa. Na adiguma waxaa tahay hay'addii carruurta korinaysay? Warniyow caadi iska dhiga dumarow, meeshan waad ku ba'deen, kor isu soo qaada. Anigana waad bahdisheen, dhiigga igu kaca marka arko gabadh yaroo miskiin oo 10 ciyaala jiidayso, nin la socon oo rafaadsan oon luuqada qonin oo ba'ayso hoogaysa. Kii dhalay meeye? Magaaladu dhinac ka hurdaa. Haye de ismay qiimayn. Laba iyo saddex markaa dhasho lagaaga tago, walaal, waxaaga nakab inta qufil 10 0 0 ku dhajisid. Walaal qaali, horey u soco, luuqada baro, dhexda xidho, gaadhiga liisanka qaado. In adiga lagu baahdo maya, nina ha u baahanin. Ninkii aad haddaad xitaa lacala aad dhahdid nin baad u baahantay inaad guursataa rabtaa, walaal, waxaaga irba 3 sanada horaa isku dhufo ninka fiiri, 2 sano isku dhufo ninka fiiri, ilmahaagana ku korso, shilinkana ka qaad. Maalintuu waxaan ku dhis waalwaalana asagoo qolof banaanka u tuur, shilinkiina waad kala hadhay, maciil baad u qabtaa. Laakiin haddaad lacagtiin iyo isaga isku dartaan, adaa oynaya berito, ilmuhu iga qadhay, ilmuhu igu dafira, ilmuhu yaala, maxaa rafaadka ku midda kale, markuu ninku kusoo doonto, hooyo iyo aabiya walaal baan leeyahay, kuwaa soo marnay. Kuwaa markuu soo maro uu soo saxeexo waraaqaha, cagahaagu hoos joogaa ninkaasi, lacag baa ka baxday, kaa tegi maayo. Hadduu kaa tagana wuu ka qoomameynayaa. Laakiin adigu labadaba intaa isku dartid, halkan oohin hayla soo fadhiisanayo, qiiro jabaan iyo gabadha, gabdhaha fiican, gabdhaha saas loo galay, hooyo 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 waa wanaagsan tahay, waa sax. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dheeman, waa sax. Laakiin anigu taliyadata ma garab taagnine, dabadan laad ka gelinina sida caadiga ah. Aniga runta isu sheega. Ay abri waa ku salaamaya, Fardowsi waa arkaya, waa lagugu soo rawaxa, anaa kuu jooga adkaata.
Caruurtooda ilaashadaa ku jira, dadku iskuma jiraan. Niman xunxun baa jira oo sidan oo kale ah, laakiin dhibaatada iminka nimanka Soomaaliyeed kasoo baxaysa gabadha marka imika ninkani nin cadhaysan buu u egyahay. Markaan eegay hadalkiisa dhageystay, cadhadiina ilmihiisii uu dhalay ayuu ku qaaday. Waxaanu ogeyn beri ilmahan inuu dhageysanayo maogtay codkan. Marka may ahayn naagta hadduu doono naagtan iyagaa isqabay, waa qof weyn, wuxuu doonaa ku yidhaahdo, laakiin ilmihiisa inuu iska xaaraantimeeyo may ahayn. Nimankii Soomaalidana waxaasay ku xumaadeenba imika saas inay yidhaahdaan maba dhalin, dhiig baan ka qaadaya, waxyaalahaasa hadda soo badanaya, ma garanaysaa? Dadka gaalada waxaas u lahaa caado u lahaa, laakiin inagu maynu lahaan jirin hadda, laakiin waxaasay nagu soo badanayaan inay yidhaahdaan. So anu waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, sidii ninkii hore magac loogu sameeyey, kana magaca loo soo sameeyo, meel kastuu tago sida loo gartay inuu kii yahay. So dadkan u sheegaya magac usoo raadiya ninkan loo bixiyo. Hooyadana waa hooyo, waxay ahayd iyadu eg aabihii waxaa la yidhi walaalkii san ku maqlay, walaalkeed baa bixiyey, laakiin guurkeeda sida cirka geemuha wiilkii hadlayay waxa waa xaaraan baan u malaynaya qurbasinaha, waayo waxay ku xaaraan tahay waaba qurbasinaba. Ninkani habeenkii iyo gurigaaga markuu yimaado waa ninkaagii, banaanka markuu u baxa amaad banaanka u baxdidna dee naagaan la qabin baa tahay, qof kastaa ku damaacinaya, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa isagoo taagan inuu saaxiibkii ku yidhahdo niyo gabadhan baaban ka helayba, isaga laftiisii ku yidhaahdo, ila waxaana isaga lama oga inuu qabee.
Taasaa dhibaatada keenaysa. Taas waay baa loo yidhi guurka waa inuu public noqdo, waa in la maqlaa oo dadkoo dhan ay ogaadaan oo la shaaciyaa guurka, ma garanaysaa? Saasuu ku noqonayaa sin ay qurbasino ku noqonaysa. Marka waxaa la qarqarsanaya anu waan fahmi waayeba. Anfaaraxow, maxaabaan Xaliimay, maxaad ku qarsanaysaaba ninkani? Hadduu intuu dabaq dheer intuu ku iibiyo ku yidhaahdo halkaa saarno oo faamiligaaguna ku ogaado ninku taajir yahay ood isleedahay dee xoolahaagaa iskaga jiraad soo degino shaqaala kuu shaqaynayo aanad banaanka arkiinba. Dee taasoo kale faamiligaaga oo keliyaa ku ogaadaan, laakiin adoo iska ordayo xayraamad yar iyo meelaha soo warwareegayo caruurtaada iska wato halka iska ordaya, haddana Faarax intuu daaqada kasoo galaa ku yidhaahdo waan ku qarsanaya, dee dhibaatada waxaasaa keenaysa. Berri markaad isku xanaaqdaan wuxuu konaya maba qababa, ma garanaysaa? Ilmahaagina waa kan xaaraantimeeyey. Markaan waxaan odhan lahaa ala iska daayo waxaan la isqarqarinayo, isku kalsoono. Ninku hadduuba aanu awood lahayn uu kusoo fadhiisto uu laba naagood ku qabo, dee iska sii huleer ku dheh. Maxaa ku eryanaya Xaliimo? Faraxyadu way badan yihiin. Markaan intaasaan kula talin lahaa. Niyow raggii Soomaaliyeed waad bi'iseene, ninka xun iska qabta oo ninka xumow caruurta iska daa. Anugu naagtan iyo waxaan laga hadlayba, anuu ilmaha yar baan ka naxay. Caruurtan uu leeyahay waxay ku yimaadeen umaan diyaar ahayn, bay mistake bay ku yimaadeen, dhiig baan ka qaadaya. Ilmahan yar maaragtay wuxuu gaadhsiinayaa xun. Anuu caruurta ilmaha yar baan ka naxay wallaahi runtii. Waa markan dhegeysanayay waan damqaday because waa aabe, ma ahayn inuu saa yidhaahdo ilmihiisa saas ku sameeyo. So anu intaasaan ku darsanaya. Xaliimo caloolbuur soo may ahayn? Xaliimo caloolbuuray, dee isku tasho, waad aragtaa Faaraxe. Asalaamu calaykum.
Dhashay ma gabdhahaanu hadday sanad kasta uur yeel idinkaa ilmo war hooyo waaye, war gabar waaye, war gabdhihii hala dhaaf, war gabdhaha yaa la caayin, war waa gabar, waa masaakiinad, war iyo naag afar nin iyadoo 30 gaarin wadato, Cabdiraxmaan, oo afar cunugoo kala nooca, sariirtii oo Cabdiraxmaan ka kaca amba Cabdilcasiis amba Cabdulkariim oo sariirtii oo go-eedii saaran nin la soo geliyey. Waxaa sameeyeyna business ahayn. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, dumarkan see ugu hiilinaa annaga? Dumarkan ciyaalka kaarar camal ay u marsadaan. Section 8 waxa la dhahaa, anigu Maraykanka war baan ka ogahay inaan intuu joogo lacaga dabalaa laga qaadaa, maalintoo tagana dowladda aabihiis ku waseyso. Ha adduunyada ma arag, ma jirto baryo baryo, ma jirto. Maraykanaa la dhahaa meesha naagihii Yurub oo laga cararayo ayuutadii 3da sano hal mar iska qaadanayeen oo ku darso ku qabso ka qadimaysid ma jirto halkan. Halkan single mother, Cabdiraxmaan oo cod dheer iyo cod gaan waxaa kuugu sheegaa, iyagaa dumarka ceebeeyey, iyagaa ragga ceebeeyey, iyagaa soo bilaabay, iyagaa beri raq bixiyey. Maantana ha ka nixina nin dhahay waa ku meel gaaray. Anu naagta uma guursanin inay ilmo ii dhasho. Ha ilmaha inaa dhalay in kala shaka ha ku see ugu naxay adi habartii dhashaa.
Naag single mother aan rabaa, wuxuu ku leeyahay maxaad ku dooratay? Marka wuxuu ku leeyahay shaxshaxdeeda badan oo wuxuu ku leeyahay waa dhunkashay nagala taalaysaa. Markaa single motherku waa khatar wey, waa laga yaaba.
Bisaarka naagahan waa naaga soo markaad tahriibayso isma diyaarinaysid, Cabdiraxmaano. Soo adigoo xamuulkaagii, biyahaagii, wixii safarka soo safar kuma socotid. Naagahan dhacid bay u socdaan. Markay ninka inay dhacaan rabaan, macala barafuunadoodii, xamuuradahoodii, waxooda waa u diyaarsan yihiin. Marka dumarkan Felis Wacwac iyo tiimkeeda iyo kuwii soo baxay oo dhaa hala waramo, sirta hala sheego, waxyaa la qarinin. Maamii, maamii, hadal haa ninka maku qabaa meeqa ciyaala ha?
Motherkeed ka masirsantiin horumarka uga diidan.
Waa shakinay, Cabdiraxmaan oo Marmarka
Shakideen. Marka anigu waan wataa, waa gabdho la soo abiyusay wey, niman narcissist bay ka Ilaahay ka saaray, nolol qurux badan bay galeen, dhexday xidheen, gawaadhi bay iibsadeen, saasay u xarakaynaya. Ma inay halkaa markaa la abiyuuska ku jiraan baad rabteen oo narcissistiga guriga u joogaan, dhexdaa u xidhan, gawaadhi bay wataan, waa kuwa jiimkay tegeen, way isqurxiyeen, maasha Allah dhaa hagee argagixiso ku noqdeen. Markaa waa gabdho yaryar wey, niman xunun baa hela.
Gabdho ma ahin jilicsane. Horta anagu jilicsanaanaa baaye, haddii xaqa loo hadlo oo si daacada loo hadlo, annagu naagaha naga ilbaxsiyin. Nin markay daydayayanayaan ninka ugu aa eh ee dalbadaan, ma fahamte? Meel
Ayagaa istoogto maxkamadda, ayagaa iskeeneen oo dhaheen Allah maanta McDonald fadha intii lii qaba ma tegi jirin.
Ma tagtaan.
Horta ayagaa taa dhe, laakiin maxkamadda argagixisooyinka maanta qof weligiis libintiisa uma diidan. Ani haddaan kaftanka ka soo taga Xamiida, laakiin jambal khataray tuuroosaa, Allah xifdiyo.
Intaadan ku soconin.
Maxkamadda maanta hadda Ingiriiska aad ayay ugu badan yihiin. Intii ugu hareersan waa hooyo single mother ah. Maxkamaddo 38, 40, 30 ilaa 30,000, 38,000, 42,000 ayay baabuurku ay maaragta ku wataan.
Laakiin argagixisadaan is hayno maxkamadda waa naagta afka weyn laho meediyaha ii taagan, laakiin naagta in la furay dhexdeeda xiratay, qolooyinkan caatada gashay, baabuurka u dambeeya wadato, ookiyaalo madmadow xiratay, tiri intee caawa xalfad ka jirtaa, intee aroos ka jiraa, yaa i wacdo ooba nin ku mashquulin. Taasoo kale waxaan dhahaa calafkiyaa ka dhammaaday, nafsadeeda iyo olaadeeday taqaanaa. Laakiin inta ii imaanee qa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 , dee walaal macaan, taasoo kale noqo, nolol samayso, hore u soco. Laakiin ninaa nin ku jebina amba media imaana caytama, dee maxkamadda ma ayaga kuwaasa u wadana mahane. Ilaa baa ku dhaartay gabadha iigu dhow baawarkee wato waa 45,000 maxkamadda, toddoba carruuraa looga tegay, wala inay 70 kiilo dhammeen. Anaa balbalaarka oo ayayo guri fadhida ah, way shaqaysataa, holiday walba way baxdaa maxkamadda, nina kuma mashquulsano. Aabbahooday dhahdaa ilmaha walaal waqtigaaga qaado daasad. Laakiin naagtina inta timaado qalbada soo jabta, lasoo abiyuusi, kaararka loo hayi jiray. Maanta anigii dhahaas Firduse kaararka lagu hayaa barkintaa ku oysaa. Dee walaal Snapkeyga soo galan ku dhacane, inkaar la ii haayo oo McDonald ii diiday, in kale anaa ku tusaaye Snapkeyga la imaaw. Way galeen, waxaa dhan waa single mother. Marka tan maba la qabo, diyaaradaha sii saarsaaran, cilaanka ka degin, amanka kuuskuusan le, faraha kuukuusan loo sidii badarka u cunay ka dhima maxkamadda 105 kiilaan iska ah.
Single mother.
Single mother ii degsan maxkamadda waa la ii diiday, waa soo baaraa lir, kitaabaa lagu dhaartay.
Yahoo.
Absolutely.
Yahoo.
Kitaab magaca Ilaahay ku dhaarteen maanta inaan Farduus la qabin. Okay, liima qabo, waa idin qaad al maxkamadda hoos xataa inuu joogo lama ogo. Shalan habartay lii dhegaysiiy, war ma ogide abtigaay ayaa Snapkeyga habartay tusa shale tan ka dhacda maxkamadda.
Adkaat.
Marka liimaba qabo, wallahi bilaa tala maxkamadda Ilaah baa ku dhaartay, Ingiriiska ka tago yiri gabadhan ma taqaanaa. Waa wactoomay ayaad ma fiicanta haatan ku yidhi in aan hooyo tusaaye TikTokgaaga oo ah TikTokgaa saarneeda hadda hooyo tusaaye. Marka waa iska gacan gala maxkamadda hadda xataa ay dhegaysanaya. Allah wacan, Ilaah baan ku dhaartay. Marka ani argagixiso waa idinla ahay, waa lii furay. Okay, idinkaa nila ahay, sababaan u oyneyn ma isweydiiseen sababaan Faarax u ammaanaa. Marka haddaaba dhahdeen waa lasoo furay, waa nin xun inuunu jirin iga tegay, ammaantiisana aan wado taa dhigiina ku shubta.